Sharaf bay inoo tahay in mashruuca kani uu yahay mashruucii u horreeyey ee dowladda federaalka hirgeliso ee xadhigga laga jaraya maanta. Bishii Abriil bartamaheedii waxaa inoo yimi ra'iisul wasaaraha oo hoggaaminaya xukuumaddiisa. Xarumo badan iyo mashaariic fara badan bay dhagax dhigeen. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaah baa mahad iska leh. Mahadda Ilaahay ka sokow, waa salaamayaa mas-uuliyiintan iyo madaxdan iyo martidan sharafta badan ee ka soo qayb galay munaasabaddan quruxda badan leh. Waxaynu u joognaa halkan in aynu xadhigga ka jarro dhismaha cusub ee xarunta daryeelka iyo dhaqan celinta oo laga hirgeliyey maamul goboleedkan Waqooyi Bari, caasimaddiisa Lascaanood. Xaruntan maantii la dhagax dhigayey waxaynu naawilaynay ama dadku ay beeqaaqayeen inay dib u dhici karayso, inay habsaami karayso, laakiin fadliga Ilaahay ka sokow, dadaal fara badan oo la isugu geeyey oo ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiinta sarsare ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiinta xukuumadda Waqooyi Bari oo ugu horreeyo taliska iyo hoggaamada ciidanka asluubta ee maamul goboleedka Waqooyi Bari, oo ay qayb ka ahaayeen dadweynaha iyo shacabka deegaanada tan oo ay ugu horreeyeen kuwa magaalada madaxda Lascaanood. Dadaallada kala duwan ee laysu geeyey oo ay fulinteeda iyo hirgelinteeda u xil saaraayeen laba shirkadood oo la yidhahdo Anfac iyo Fanoon. Kadib dadaalladaas waa midho dhalay qorshihii maanta aan dhagax dhignay. Ilaah baynu uga mahadnaqaynaa. Waxaynu kaloo uga mahadnaqaynaa xukuumadda federaalka ee Soomaaliyeed mas-uuliyiinteeda sarsare, khaasatan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isagu tilmaamaha hirgelinta xarunta tan iska lahaa. Waxaana si khaasa u xusi karaya saaxiibkay Doctor Axmed Nuur, iminka dhinacayga midig taagan, buu ahaa qofka xafiiska u qaabilsan xaruntan hirgelinteeda iyo dhismaheeda, u qareemiddeeda, dabagalkeeda iyo ilaa iyo xaqiijinteeda dhismaheeda inuu isagu daba taagnaado. Nasiib wanaag, xaruntii oo xadhigga laga jarayo iyo mas-uuliyiintii xafiiska ra'iisul wasaaraha oo Axmed Nuur ugu horreeyo baa kulmay iyagoo magaalada jooga oo gobol ku sugan. Sharaf bay noo tahay inay ka soo qayb galaan xadhig jarka kan, maadaama iyagu ay hirgelintii iyo taabagelintii qaybta ugu weyn lahaayeen. Xaruntan iyada ah waxay wax weyn ka tari doontaa amniga maamul goboleedka Waqooyi Bari, deganaanshaha iyo xasilloonida wax ka tari doontaa. Waxay wax ka tari doontaa in qaybo fara badan oo bulshadeenna ka mid ah ay ka helaan toosin iyo dhaqan celin. Waxay wax ka tari doontaa in dad fara badan oo ku eedaysan ama ay ku cadaatay eeddii loo haystay oo dembiilayaalihii ay caddaaladdii maraan oo lagu fuliyo dembiyadii ay galeen ay bulshadooda ka galeen, isla mar ahaantaan aan ciqaab looga dhigine loo diyaariyo mashruuc ka ballaaran in iyagii halkan lagu hayo oo suuro gelin karaya inay dib ugu noqdaan noloshoodii hore, iyagoo intii hore ka toosan, ka dhaqan wanaagsan, ka farsamo wacan oo wax bartay. Sharaf bay inoo tahay, sharaf bay inoo tahay in mashruuca kani uu yahay mashruucii u horreeyey ee dowladda federaalka hirgeliso ee xadhigga laga jaraya maanta. Bishii Abriil bartamaheedii waxaa inoo yimi ra'iisul wasaaraha oo hoggaaminaya xukuumaddiisa. Xarumo badan iyo mashaariic fara badan bay dhagax dhigeen. Kan waa ka horreeyey, maanta xadhigga laga jarayaa. Waa ka mahadnaqaynaa guud ahaan wada shaqaynta wanaagsan ee dowladda federaalka ahi la leedahay maamul goboleedka Waqooyi Bari. Waxaynu u joognaa haddeerto dhammaystirkii maamulkeenna oo qaybtii koowaad inoo dhammaatay. Qaybaha hadhay ee dhammaystirka Iyo taabagelinta maamul goboleedka kanna waxaan rajaynayaa inay si nabadgelyo ah oo hufan inoogu qabsoonto. Waxaan reer Waqooyi Bari iyo Soomaaliba u sheegaynaa in dhismaha maamulkani uu noqon doono mid ka duwan maamulladii hore Soomaaliya lagu hirgeliyey, ka muhiimsan, Soomaalina uga faa'iido badan. Waa ka muhiimsan yahay waana ka faa'iido badan yahadoo midnimadii waddanku isagu horseed ka noqonaya, xoojinaya, ilaalinaya. Intii maamul goboleedyada kale qabanayeenna waa qabanaya Ilaah iidankii. Marka waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, lagow haysgaabeen, garooc baa kugu maqane. Shaqada inoo taallaayo ma aha keliya inaynu amnigeenna sugno, calama taaganno, aynu xafladayna maaha. Shaqada inoo taallaayi ee Soomaali inaga sugasaay inta la moodaya waa ka guda ballaadhan tahay. Ehelkeedii baynu nahay, waa karnaa, waana ka soo bixi karnaa. Waxaynu u baahan nahay midnimo, isku duubni iyo wadajir. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in howlaha kan inoo hadhay ee maamul dhiskeenna ka hadhsan si nabadgelyo ah oo midnimo leh oo aynu u dhannahay inaynu ku soo gabagaboobaan. Waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.